Waa reer Jabuuti, dhammaan Soomaali oo dhan meel ay joogaan waan wada salaamayaa. Salaanta Islaamka waan igu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat baan leeyahay. Waxaan walaalayaal idin rabaa misaajuurka inaan iniga dabageeyo. Anaa horta inin keenay 3 toddobaad ka hor inay lacagihii vaasirjuwaanyada lagu qabanayay ee taliska Jabuuti caadi ahaan ay bixinayeen, maxaan ku rahdaye, ay soo galeen wadana qaar. Sheekadii hadalkiiba iswada gaadhay. Waxaan arkay wixii ibka ay dadku ay ka wada hadlayaan baan arkay. Intaanan u gelin, waxaan rabaa inaan inii sheego, walaalayaal, ninkaa waad wada taqaantiin. Ninkaa Axmed Cusmaan la yidhaahdo waad wada garanaysaan. Waa nin Beeljiga degan, waa nin Isaaqa oo habarabara. Waxay ilmaadeen, waxa ay ilmaadeen rumayhiin gabadhan, maxaan ku dhahdaye, wasaaradda guryeynta joogta. Wiib Jaamac, soo dhawow, warshaargaray programka ayay. Ninkaasi Axmed Cusmaan waa nigii ninkaa hadda si fiican, si fiican waaga, walaalayaal, si fiican waaga, si fiican. Ninkaay waa la wada yaqaanaa, ninkaa waad wada taqaantiin. Ragga dadka reer Beljig degan oo dhan si fiican baad u wada taqaantiin. Waan ku soo qaban doonaa, duco qaba ii kaadi brother. Ninkaa si fiican baad u wada taqaantiin. Waa yahay, waa niga haddaba inii sheegayay ee ini lahaa waxay maanta ay socotaa heer, waxay maashu ay baashu ay socotaa Beljiga, waxay sheekadu ay taagan tahay baa inii sheegaya, walaalayaal. Dadkii RBB-da caadi iskaga imanayay waa caadi, wayba tegayaan, laakiin waxay heer socotaa dadkii Beljiga degnaa, mucaarid nahayn, muxaafid nahayn, laakiin Jabuutina ku laami karayne. Jabuuti waa bilaa biyo, waa bilaa kooraan, waa bilaa tacliin, ciyaalkoogu caana male, kooraan male. Dadkii Jabuuti ku laami karin haddaba, ma fahantay, mucaarid nahayn, muxaafid nahayn, ma fahantay, ayaa lagu qasbaya oo laga leeyahay faasijwaaga kaalay. Haddaad iman weydiin, haddaad iman weydiin, magacdiina iyo sawiradiina waxaan dhigaynaa dowladda Jabuuti baan ugeynaa. Airboortka Jabuuti kama daadegin karaysiinoo dadkiina uma tegi doontiin. Sheekadu taxakaa bay socotaa. Ninkan ayni tusayo Saaqi Ahbar Abar ayni tusayo, ma fahantay, dabcan waa nin reer Jabuutiya. Waxa uu ku jiraa, ma fahantay, afarta qof ee Isaaqee Beljiga degan reer Jabuutiya dadka u cagajublaynayuu ku jiraa ee ka odhanaya haddaad ima weydiin magacdaada waan hayaa hebel. Hadda waa ninkaa ini tusayo. Ninkan waa la wada yaqaanaa, waa basaaska Beljiga ugu weyn, ugu weyn weyaan. Ninkaasi si fiican baad u wada taqaantiin. Axmed Cumar Jaamac waa kaa ninkaa ila arka. Ninkaa waa la wada yaqaanaa. Ninkii beri idaacaddii bugtahaydee maxaanku City soo gaar iyo balaayadii ka hadli jiray weyaan ee Ciisaha caayay. Ninkii idhi buu ahaa 500 oo qof oo Ciise ah haddii Blasrambo la geeyo oo qorta laga gooyo, maalintaasay Ciisuu joogsanayaan. Ninkaay hawshaabuu haddaba ku jiraa. Waxa uu u shaqeeyaa gabadha inaadeertiiyo wasiiradda wasaaradda guryeyntiiyo mooyaan waxay tahay ee dhulka ibika iyaduna sidan u liqday ayay. Ninkaas, ninkaa inii sheegay waa ninka. Waayahay, maanta intaa haddaa intaa kaga baxo, allahuma salli calaa Maxamed. Arrintii Beljiga aan inii keenay iyo maxaan ku rahdaye vaasajwaayadii, dadkii ummadii reer Jabuuti oo dhan ways wada gaadhay, wiidaa wada gaadhay, meel walba laga hadalhayaa. Waa aniga hore inagu sheegan yidhi Aamine Cabdi, Aamine Cabdi buu ninkan u shaqeeyaa. Ilmaadeen rumayihiin hadda, ilmaadeen rumay. Ninka Axmed Cumar Jaamac baa la yidhahdaa, Beljiguu degan yahay. Waa ninka maanta afarta qof ee Isaaqa ee dhiigga yeeshay ee idhi ma tegayna annagu, ma fahantay, ma tegayno nima safaaradda Maxamed Dileeta waxaanu maanta soo qabaqaabinaya, ma tegayno. Ninkani waa ninka Isaaqa haddaba qasbaya, har iyo habeen telefoon u diraya, haddaad ma weydid Jabuuti ma soo geli karaysid. Waxaabuu ninkan ku sheekeynaya. Wala reer Jabuuti sanad walba Jabuuti buu tagaa, sanad walba Jabuuti buu ku tagaa. Bishaar wuxuu qaataa 2500 oo, ma fahantay, 2500 oo doolara ayuu ninkan fadhiga bishii ku qaataa. Reer Beljiga oo dhan ninka way wada yaqaanaan, beena inima sheegay, walaalayaal. Kolkaa walaal, arrinkii Beljiga inii keenay, maasha Allah, horta ummadii oo dhan way wadaa. So waxaa kaloo jira niman mucaarid haan jiray, ma fahantay, oo ibika doonaya inay isdiibaan, ma fahantay, ma fahantay. Anugu qofku markuu maxaa qaxooti uu isku dhiibay unbuu isdhiibi jiray. Dad baa jira iminka Ismaaciil Cumar isku dhiibaya iyo Maxamed Dileyta isku dhiibaya, ma fahantay, oo nacab waan soo toobad keenay oo mucaaridka waa ka soo noqdo in Cumaro bodiumkaa baan jooga iga arag. Nimankaana wasaan inii sheegay, nimankaa waa la wada laynayaa, waa la wada sumeynayaa. Waa faasejuwaanka Beljiga lagu qabanayo, waxa inaba caadi ahayn baa ka dhacaya meesha. Saasaa la isku diranaya, dacaskaa la iskala wareegaya Beljiga. Waxbaa socda meeshii.
Maafiyadii baa joogta, nimankii sirdoonkii khatarka ahaa baa jooga, niman baa loo dalinlayahay in la khaarijiyo. Hore baan in lagu sheegay maalinta alfaati juwaga arrimihiisa inii keenay ayaa niga idhi baa ahayd, war Beeljiga wax xun baa ka soo socda. Waata maanta ummadii oo dhan baa ka hadlaysa oo waa kala leeyahay, xitaa dileetaa jooga, dileetii wasiirka prime ministerka ahaan jiray. Arrin kalaa jiray Canfartu laakiin ay maleegaysaa jirta. Waxaa jirta dhowr iyo 30 Canfara oo dhalinyara oo Jabuuti laga soo kaxeeyey oo viisaga loogu soo qaaday, Belgiga loogu soo qaaday, oo la yidhi waxay maxaa ku rahday ay ka qayb galayaan faatijuanga. Or c'est faux. Waxaa lagu soo kaxeeyey dadka artiste baa lagu soo kaxeeyey, waxaa lagu soo kaxeeyey chanteuro, waxaa lagu soo kaxeeyey supportero, wax balaayaa lagu soo kaxeeyey dadka. Maxamed Dileetana lacag buu ka qaatay, kiiba wuxuu ka qaatay 3000 ilaa 3500 oo dollar buu ka qaatay. Ma fahatay? Hadhow toole markay Belgiga yimaadaan ee faatijuwaaga uu dhammaado, way isdiibayaan, way baxsanayaan. Filinkaana wuu ku jiraa business buu ninka Maxamed Dileeta la idhaahdee safaaradda halkaa jooga uu ka dhex bilaabay meesha. Arrinkaana waa aniga inii sheega bay ahayd. Ayaa arrimo kalaan meeshan ku ayaa maxaan ku rahdaa laftirkeyga ayaa jira oo dhibaato badan baa kasoo socota meesha Belgiga. Waxa Belgiga xoogga loo saaraya wax kalena maaha, mucaaridka waaweyn Belgiga ay joogaan ee Jibuutiyaanka. Ma fahatay? Waa wadanka keliyaata ay ku badan yihiin. Leon waa lagu dhagaya, waa aniga inii sheegay. Ma fahatay? Halkan Ottawa mid baa jira la doonayo taliska Jabuuti in lagu ammaano. Bal hadda ila socdo walaalayaal, kuwan lacag lama siin. No, dad ninkan faamigan waxaan qabaqaabinayaa waa faami dadka isku ballaariya oo isbaahiya. Kuwan lacag lama soo siin, laakiin waxay rabaan inay iyaku lacag ay sameeyaan. Say u sameynayaan? Faatajuwaankiibay iyaku lacag gelinayaan. Déjà maanta waxaa lee sheegay hadbaday doodoonayo lacag ama hay doodoonayeen. Tigaradii oo dhan baa laga iibsan waayey. Ninkii maxaan ku dhahdaa halkan iisoo sheegay, allahuma salli calaa Maxamed, Iskalaajina ay u yeedheen. Iskalaajina caroos baan leeyahay buuri, 2500 haddaad soo horreysin weydin anugu inima imanaya buu taagan yahay. Hawshaa baa jira. Iyakan xaggan kuwan lacag lama siin, waxbay rajeynayaan. Booserada waaweyn oo Cumaray soo sameeyeen, heesayna Cumaray ammaanta lahaabuu doonaya. Iskalaaji iyo Deeqa Geed iyo ku kale inay qaadaan bay doonayaan. Iyaku waxbay rajeynayaan oo taliska ay tusayaan oo waa aniga inin leh. Weli hore waxaa jiray arrin baa iga yaabiyey weliba xitaa oo maanta xitaa mamaasakii oo dhan baa yaa wada cadhaysanaa. Ma dhegaysan anugu lifekii aniga igu hadalhayay maalinta dhawata inaad tada qabiilka dhanay Mamaasan la yidhahdo caaye. Wuu yidhi mooryaan baa ku dhashayna gulaalow, mooryaan baa ku dhashay buu yidhi. Markaasuu weliba doonayaa dadna inay ka iibsadaan tigidha ka iibsadaan, uu faatijuwaan sameeyo. Ma faate? Qabiil dhan oo Ciisa oo Mamaasan la yidhahdana mooryaan buu ku sheegay. Maba dhegaysanba inaata anugu, wallaahi oo bilaahi labadaa dhigood kuma dhegaysan. Maanta markii lee sheegay waan yaabay. Qabiil dhan buu mooryaan ku tilmaamay. Anuu nacab igu caayay. Uu yidhi mooryaan baa ku dhalay. Balka warama kaabaa weliba wuxuu u dagaaltamayaa. Ma fahantay? Faasajwaangan qoyska iyagu ay ina Cumar isku tusayaan, ay hadhow toole ina Cumar nagu kaawiday, waniga anagu waxaa samaynay hawshaa, waa naga galnay. Hadda qabiil dhanna waa la caayayaa. Ilaahay baa nagu dhaariyay, miyays qabataa? Mamaasanna waan caayi oo waa mooryaan baa ku tilmaamay Mamaasan. Anu mooryaanka waxaa ku yaqaanay dagaalkii sokeeye Xamar ka dhacay, maaragtay, raggii maxaa ku esbaarada dhiganayay, kuwaasaa mooryaan lagu yaqaanay. Mooryaanku waa qof waxba aan nicin. Bal ka waran in markaad ummaddan, ma fahamtay, mooryaan aad ku tilmaamtid intaad waa mooryaan. Wallaahi ma dhegaysan, maanta un baan maqlay anigu, waan fajacay. Ilaahay baa fajici ii keenay, Ilaahay baa waan yaabayba. Weliba waxa kaaga darafaanka waa inii soo wada howlahaas oo dhan. Kolka waxa weeyaan, wallaahi bilaahi tallaahi, xafladdaa uu iskalaashi dhiganayo slaan habaryarteeya oo tagtay, ma fahantay? Haddaan maqlo, rabbi wallaahi bilaahi rabbi Ciise, taasi ma habar reerka ay sheeganaysa, ma habar. Mooryaan baa lagu tilmaamay. Lacab isagoo aniga caayaya ayuu yidhi waxaad ka Hinda socotaa mooryaantii ku dhalay. Bal hadda ka war, war aliis baa fura baa la kaawaday oo 45 sano dhulka haysatay. Waa qabiil dhan. Waan ogahay cidda waxaan kugu shubtay, adiga anaa og cidda waxaan kugu shubtay. Bal ka warama ilmaadeerayaal, intuu halkaa layska soo fadhiisto yaa qabiil dhan lagu leeyahay waa mooryaan lagu leeyahay.
Waxaas ma wax bini'aadanku, damiirka bini'aadanku waxaas ma wax uu yeeli karaa? Ma wax uu aqbali karaa waxaas? Nin kale ay niga iloobay, Faarax Ciiltire Axmed iyo waxbuu ku soo galaa. Ninkaasi faariigu ka shaqeeyaa, waa basaas, waa meetiis hore iska waaniga yidhi meetiiska maska hortii baa la dilaa. Ninkaa MRD weligiiba saa noo dhex fadhin jiray, waa ninkii naxiri jiray buu ahaa ee na basaasi jiray. Faariigu ka shaqeeya, bishaar lagama gooyo, lama eriyo. Social media life walba uu ku jiraa. Kareediga waxuu ka keenaa ninkaay Ciiltire soos ma haleenanin. Waryaa Ilaahay anagu waxna tusay haddal iminka Jabuuti waa imsadii. Ninkaay waa connecté, wuu ku jiraa life walba wuu ku jiraa. Siyaashada emeerdada lagama waayo. Ninkaa waa nica Canfar Caraba, Canfar Soomaali weeyaan, Ciislaan Ciisaa dhashaan u malanaya. Isaga laftirkiisu waa Canfar, life walbana wuu ku dhex jiraa. Labadii habeenimo wallaahi waa connecté, life baa nifka ku dhex jiray. Ducaqabe merci. Ninkaay waa Hargeysu joogaa, life baa nimka ku jiray. Ninkii oo ku jira arkay, waan ka baxay, ku kalaan galay, wuuba ku jiraa. Goor muu seexdaa? Goor muu shaqo tagaa ninkaasi? Jabuutina waa labadii habeen. Ilma adeerya, taas waa taa weeyaan. Kolkaa wax weeyaan waxa iga cadheeyey, waxa wallaahi iga yaabiyey, ma dhegeysan bahda anigu lifeka ma dhegeysan. Hadda dadka qabiil dhan, qabiilka ani dhalay ku tilmaamayo waa mooryaan. Hadda hooyaday weligeed xaaraan may cunin. Xaafadaha kaartiyeysiis oo dhan waxa dhinta dumarka iyadaa maydhowday. Wuxuu yidhi waa mooryaan baa ku dhalay buu yidhi ninkaay. Hadda ninkaay waa qof reer Jabuutiyana maaha, waa dadkii aan soo dhaweynay 77-kii dagaalka Etoobiya marka uu dhacay, waa 111-kii ku darsada oo sanadkii hore waa dadkii hantida xoolaha Ciisaha Ottawa ku dhacay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa dadkiina kaawadeyna dhacay. Bal tuugu intuu tuugku odhan ma fahantay? Mid baa laakiin ka yaabay waxa gubaya, waxa gubaya waa bad credit. Haddaad Ilaahay ka geshid ka war meelaha waxaan uga yimiday, haddaad deynka aad bixin weyday, bad credit baad galay. Ma bal ka waran ninka bad credit Ilaahay ka galay, kaasi marajuu leeyahay? Ninka ribo ribo ku nool ee guri ribaa qaatay ee Ilaahay seegoonkii la joogaba Ilaahay la dagaaltamayo ee bad credit dhinaca Ilaahay ka galay. War waxaan idhahaa ninka maxaa gubaya? Inaad waa bad creditka Ilaahay ka galay waxaa gubaya waa ribadii uu ku jiro. Markaasuu markuu lifekiisu ku faanaysa dumarka, house baan deganahay. Markaasuu yidhi waxaan ka shaqeeyaa Assemblée nationalka ee Canada, waa planton, waa livreur de courrier. Wallahi inaad anoo diyaar ahayn baa lifeka soo galay. Markii warkiisii la dhiibay, waa planton aba courriergu livreeyaababa. Weligii ninkaa office ma fadhiisan, 16 sana anu fonctionnaire ahaa. Ilaahay baa kugu dhaariyay qofka dhinacii Rabbi Ilaahay dhinaciisii bad credit ka galay ee rib. War waxaa idhahdaa ninkan muxuu la firi? Wuu soo rawaxaa, transportation buu ka shaqeeya. Qofka lacagtii Ciisaha laga xaday, waxaa lagu furtay xawaalad baa lagu furtay. War qofkan maxaa gubayo? Marka ummadii aan waraystay, war ninkan dhinaca Ilaahay buu bad credit kaga jiraa baa laga yidhi. Bad credit, Ilaahay baa bad credit geliyey, bad credit buuba ninkan ku jiraa baa lagu leeyahay. Subxaanaka ya cadiim. Makaabaa xaaraan xalaal dadkii garbaciise, odayadii iyo dumarkii laga qalay, makaasaa ka naxaya? Xayay ka naxaya? Ma nin bad credit dhinaca Rabbi kaga jira ayaa naxaya? Ilaahay baa inagu dhaariyey. Bise waxa aan diidanahay, 2 sano ka hor buu meelaha inoo soo galay ahayd oo isagoo Cabdalla Cabdilaahi Migil, wasiirkii hore soontayga, anigu wasiirkay ahaa, isagoo cod ka soo duubo unbuu social media noogu soo galay. Laakiin waxaan diidanahay beerka jecel, xayrka jecel, maxay sen haa hu hi yaan diidanahay. Wuxuu u dagaaltamayaa meel Ismaaciil Cumar Geele lagu ammaanayo. Bal waxaa in lays ogyahay kaawinta is ogyihiin aan meel uu iskalaajiyey Ismaaciil Cumar Geele ku dhex ammaani doono, meel boostarada Ismaaciil Cumar Geele.
Bal Ilaahay baan ku dhaaray ammaanta Ismaaciil. Kolka waxa weeyaan, qofkani maba kala jecla waxaane bad credit buu ku war. Qofkan Ismaaciil Cumarna ma naco, ka kalena ma naco, waxa kalena ma naco. Qofkan waa qof bad credit ku jira oo Ilaahay baa bad credit geliya oo ribo. Waa taqaatiinta xeerka Ilaahay. Qofku markuu bad credit Ilaahay geliyo, bad credit waxay ka dhigan tahay qofka ribo qaata, kolkaasuu weliba ku faanayaa bad credit-ga Ilaahay uu geliyey. Subxaanaka ya cadiim. Waa guulwada Somaliland, guulwada laga yaqaana. Ilmaha daryaal ka war, Ilaahay baa inagu dhaariyey. Nacdii arrimahan isku kay qaban laba waan yaabanay, wareer otaaboo dhan baa yaaban, ma fahamtay? Haag, laakiin ninkii Iskalaaji waa nin daalo. Wuxuu war aniga sidii wartii hibeelaha ka heesaysay demil diseaska meelaha magi fadxiyo indho indho maxay ahayd, nasteexo indho indho iyo maxay ahayd tii berigii, waa tii la kaawadeeyey, ma fahante? Ma fahmaysaa in maadareer? Laakiin arrinka iga yaabiyey baa ah mooryaan baa ku dhashay. Ibraahim Calmiga waan ku salaamay. Ibraahim, hawshii maad soo dhameyn. Mooryaan baa ku dhashay. Qof bad credit ku jira. Qof bad credit ku jiro, Ilaahay bad credit geliyey. Ilaada Ilaahay baa bad credit geliyey. Ribo nin ku jira, nacdal ku socoto, second second nacdal ugu socoto. Subxaanaka yaa qabiil, sheekh iyo shariif iyo khaniis iyo tuug intaba leh, halkaa intoo loo soo fadhiista la maagaya oo mooryaan lagu tilmaamaya. Waa ku salaa Ibraahim Cali, hawshii soo dhamayno, salaanta badan naga daabsi jeer baana salaamaysaa. Waa ka uu soo galay basaaskii Axmed Cumar Jaamac. Waa ka naagta magacayga haddana sheegaysa inay wasiiradda ahayd ayaa wallahi lacagta usoo dirtay ninka. Waa ninka qaraacaya maanta Isaaqi Beljiga jooga kale, haddaad soo bixi weydin waa ninka, waa ka meesha ugu dhex jira. Axmed Cumar Jaamac baa la idhahdaa. Aamine Cabdi waa ka ninkan, waa duqacaba, waa saaxiibka, waa Garxajisu. Aamine Cabdi baa inaadeertii rumaada wallaahi oo lacagta usoo dirta khaayinka. Marka life walba eeg, waa misadii Yurubta, ninkaa ma seexdo. Bal u fiirsada hawsha hayaa raggani. Ma arkaysa ilmadeeryaal? Laakiin arrinkaa ka yaabay, qof bad credit samada minallah kaga jira, siduu intuu halkaa usoo fadhiisto ummadu caaya, weliba uu ka daranoo dibli dhan dad buu la hadluu ka yidhi Jabuuti aan ku celin, yaan ku celin gaadho oo anaa lacag bixiyo oo lacag maxaad haysataa? Jaadsi boorkii labada ciyaal baa lagaa laayahay. Bilaahi calaykum, waxaad 24 saac la fadhiisan leedahay eed bad credit Ilaahay dhinaciisa ugaga jirtid, eed la gubanaysid, ee lacagii Ciisaha u dhacday, eed xawaalad u furatay, eed u kaawadaysay, ee faadsadwaa aad sharaaka ku tihiin, maantana aad la timid halkan. Subxaanaka ya cadiim. War halkan maxaad ku joogtaa? Ama yaad wax celin kartaa? Halkan maxaad ku joogtaa? Kanada maxaad ku soo gashay? Tuuganimaad ku soo gashay, illegal baad ku, si khaldan baad u soo gashay Canada. Waraaqadaha alo alo Calanug ma la hadalnaa? Calanug ma la hadalnaa? Asaasoo Calanug ma la hadalnaa? Haye, anaa dalbad waxaan oo dhan ma dhegeysan bay ahayd ba. Anugu waxaan oo dhan markii dambaa lee sheeg sheegay xabad xabad. Maalintii hore iswada raacin lahaa, waxaan gibi maalinkii leetan ka fulxalin lahay. Ibikaa lee sheegay inuu carshiga Ilaahay bad credit ka gashan yahay. Taayirkee kuu rogmanaya? Carshiga Ilaahay baad bad credit ka gashan tahay.
Second second ayuu Ilaahay kugu soo tufayaa. Ribaad ku jirtaa. Markaabaad weliba xaaraantii baarka reedigii sabca samaawaad lagaaga soo nacdilay ku faanaysaa. Bar baa ku yar Xamdaa. Horta anu waxbaan kaa shakiyey. Ragga markaad la hadlaysid yaa inmaaniya loo kaawaday oo loola hadlo. Sidan baan hayo, hebel baan hayo, Walmart buu ka shaqeeyayo. Waa maxay? Bar baa ku yar Xamdaa. Hay, tacliintii wax lageed ku timta halkan. College baad dhigatay 2 sannadood. Ma war markaa inay ahayn baad moodaysaa. Anu primairkaygi, collegekaygi, lycéegaygi Jabuuti ku soo dhamaystaan. Waa kuwa dadka xagga la dhigi ducaa qaba xagga ku jira inay saaqo Habar Yoonis Hargeysa hadda degan. War bal adiga oo adigoo caynkaaya ayaad rabtay inaad ani si aad ani ii karbaashid baad qabiil dhan u cayday oo tidi mooryaan baa ku dhashay. Hooyaday mooryaan maaha. Hooyaday daadaa qurbe ma joogto, wallaahi ma joogto. 5ta subaxay kacdaay, ta darab yeelata, isnadiifisay, Ilaahay baridaa. Hooyaday meydadka xaafadoo dhan bay meedhaa. Shan jeer bay hooyaday xajka tagtay. Hooyaday khansiir kuma cunto qurbaa, no. Masar meel dhaafsasra way nacdaa hooyaday inay tagto. Ha iyaad caayi adigoo carshiga Ilaahay hoostiisa baarka reeti kaga jira oo sidaa mamaasan baad ku wareegtaay. Bal car Isaaq hadal qaad adu. Ani ii soo sheeg nin Gadabuursi oo Jabuuti joogo qalad gala. Sooslaanteedu Gadabuursi ma haddaan kaawadayn waayo, saa u kaawadayn waayo, ii soo sheeg. Car bar Isaaqu hadal qaad, barnaankaad seexanaado. Halkaa baan labadeenu kala joognaaniyo. Haddaan wax kuninina, war calanka Jabuuti maxaa kaa galaday? Ciisanimoon baad ku leedahay calanka Jabuuti. Ma ku hoos dalatay? Ma ciyaalkii waddankaa tahay? Macaanihii buskudkii iyo saralaagii admaad soo cuntay? Adu waxaad ku soo kortay waddi iyo qunti iyo qudi iyo waxaanu iyo kaawiyad baad ku soo kortay. War waxaa ku yidhi, war ummadda reer Jabuuti, ciisaha reer Jabuuti mamaasaga aba caayaanbaba oo 45 sanayba iyaba. Adu maxaad mamaasaka u ahi oo baad mooryaan uga odhan? Waay aad mooryaan uga odhan? Markaabaad weliba businessna xaggan kale ka wada tahayoo fatajwaaga reerka iyagu alla soo galo leedahay. Dadkii tikarada kaa goosan lahaana wada caayaysaa. Aad alxamdulilah. Bal hadda eega, hadda maxay ka dhigan tahay mooryaan? Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay waa dad bilaa dhaqana ayay ka dhigan tahay. Marka waran markaad ummaddan mooryaan aad ka leedahay, waa yara ceeb. Markaad nin ragga kaawadeynaysidna baarkaredigan carshiga Ilaahay hoostiisa aad kaga jirtid a ku faanin niyo baarkuurkaaga kala bal inooga sheekee. Jabuuti waxaad ka soo hayd, waxaad ka soo shaqaysay, waxaad ka soo qabatay halgan, waxaad ka soo inta debartamo waad ka soo shaqaysay. Jabuuti taariikh baa kuma liiday, no man long taariikh baa kuma liiday Jabuuti. Waa taade dadka ciisu hadday been waa beenta hadday odhanayaan. Waan diiday. Ya kolka intoo meel layska soo fadhiisto oo saashad lasoo shito ayaa ummadda la yidhahdaa mooryaan la yidhahdaa, oo ummad lacaayaa oo qabiile lacaayaa oo dhinaca kalena Kaalay tigara naga iibsida la yidhaahdaa. War maqasabba, maqasabba. Ummaddii waxay ku tidhi annagu waxaan galaynaa amba lacagteeda ka bixina, weliba $100 waa qaali. Waxaan annagu galaynaa xafladda ay Faysa dhigayso, gabadhaa soo halgantay, la soo dulmiyey, reer Jabuutiga, ma fahantay, dalkeygii ka soo baxsatay iyo ninkaa xabad wadaniga yaan xafladooda tegaynaa, oo weliba tapis rouge baa la dhigayaa meeshu, waa soirée gala, ma fahmaysin? Oo cuntadii baa jirta, oo sharaabkii baa jira, oo dadku way fadhiyaan, oo iyakoo fadhiyaan loo heesaya ummadda. Eega, war xafladan uu Iskalaaji uu imanayo, war dadku way taagan yihiin, waa la taagan yahay. Xaflad la taagan yahay lama rabo. Dadka waxaa la doonayaa duusaar inay ummadiyo iyaku fadhi ka daalay ay kacaan oo calanka ay xusaan. Cuntadiibaa ummadii u diyaara, sharaabkiibaa u diyaara, misijaanadiibaa u diyaara, kaawiyadiibaa u diyaara, TikTokoogii, Snapchatkoogii baa u diyaara. Way fadhiyaan ummaddu, way iska raaxaysanayaan. Ummaddu waxay ku tidin eeg, maxaad nagu soo cay, maxaad nagu soo maagi? Ma reer Jibuuti baa tahay? Maxaad aniga soo caay? Tout d'abord, est-ce que t'es un Djiboutien? Non, t'es même pas un Djiboutien. Maxaa afkayga soo galay aniga? Maxaa ii kaa keenay? War dadku ikhtiyaar bay leeyihiin. Anigu kani Faysa wax shaqa kuma lihi, Ilaahay baa saa iga sarreeyay. Bes damiirkaygaanay siinayn aniga. Hadduu adiku siiyey, waa adigii de adigu horay iiga idhi. Anigiyo saaxiibkay Xasan Sheer only waxaan doonaynaa inaan Cumar wax la cuno. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reerkaygii baan dhex joogaa, kelmaddaa baad iga tiri. Damiirkaygu ani ima siinayo meeluu Iskalaaji Ismaaciil Cumar Geele heesihiisii u qaadayo, gaadhiga ninkii wadi jiray garan a loo daayo, meel laga dhexshidayo. Damiirkaygaan waaba in waa différence-ka inoo dhexeeyay waa intaa. Maxaa ii kaa keenay? Adi maaha waxaan ku haysto, qoyskiina maaha, kaawiyadiina maaha. Horaan inii bartay, sanadkii horaa inii bartay, afar jeer bar xaggan keebay ka tagoon Ontario imiday. Waxaygii aad liqdeen, waxaygii dhididkaygii aad liqdeen ood cunteen, waxaad noogu abaal.